Markaana hooyadeed ayaa soo wacaysa waxoogaa hooyadeedna iskuma fiicna, waayo inta badan lacagaha ayay aada u khasaaraysaa Yuun. Arrintaas ayana markaa ku xanaananaysaa Doogna. Markaa waa uu seexan kar laayay, waayo aad ayuu wax u maqlaa, codkeedii ayaana markaa dhibay, islamarkaana wuu soo baxaya. Waxaanu ku odhanay inaad la jiibsado waaba jiibsan laaya, waxaana dhagahaya maskaxdaba iga galay iga yara bakti, jaarkana xuquuqdiisa ilaali. Markaa waaba ka daraysaa, sidoo kalena murugadeeda ayayba kula duldhacaysa. Haddaba si aynu iskula daawano qisada filimka, soo qaado koobkaaga shaaha ama sharaabka, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hana iloobinaad like tira, subscribe tira, share tira, wuxuu waa bilaash, taataaba uun. Filimkan waxuu ku bilaabmaya nafarkan oo Doong lagu magacaabo, islamarkaana caalam kale ayaa uu ka yimi, sidoo kalena dadka ayaa la nool yahay, awoodda aragtidiisuna inaba caadi maaha, kooban ayuuna joogaya. Markaana waa uu noqonaya. Dhanka kale waxaanu arkaynaa atriishada, waxaana lagu magacaaba Yuun, sidoo kalena markaa waa jilaa, waxoogaa waxay leedahay fanisa, faniskeedaasina mar walba waa dacaayadeeya. Doongna markaa dadka dhib ayaa uu ka qabaa, mar walbana markaa waa uu ka fogaadaa. Sidoo kale inantan Yuun lagu magacaabaa faniskeeda yar aad ayay ugu faraxsantahay, walow haba raadiyaan oo ay dhibaanba. Kadibna markaa waxay soo raacaysaa wiishka, mise markaa Doonga ayaa ay arkaysaa, waxaanay ku odhanaysaa: "Niw kaalay, sidaad ku ogaatay inaan caan ahay?" Una maba garanaya, waanu yaabay, islamarkaana waa uu ka baxaya. Iyaduna markaa caanimada ayaa aada u jeceshay. Markaa waa ay ka daba imanaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Intaad faniskee tahay aad ayaan kaaga mahad celinaya." Isaguna wuxuu ku dhahay: "Fanis lahayn albaabkii banaa." Markaana jaarba weeye. Kadibna aqalkeedii ayay gelaysaa, islamarkaana hooyadeed ayaa soo wacaysa. Waxoogaa hooyadeedna iskuma fiicna, waayo inta badan lacagaha ayay aada u khasaaraysaa Yuun. Arrintaas ayana markaa ku xanaananaysaa Doogna. Markaa waa uu seexan kar laayay, waayo aad ayuu wax u maqlaa, codkeedii ayaana markaa dhibay, islamarkaana wuu soo baxaya. Waxaanu ku odhanay inaad la jiibsado waaba jiibsan laaya, waxaana dhagahaya maskaxdaba iga galay iga yara bakti, jaarkana xuquuqdiisa ilaali. Markaa waaba ka daraysaa, sidoo kalena murugadeeda ayayba kula duldhacaysaa, waayo inantan wacaan dhammaan dadka faniska waana naftii ayay u keeneen, trendiguba waa iyada, mar walba iyada unbaa la dhaleecaynaya, views ba lagu raadsadaaba. Kadibna markaa waxay tegaysaa jaamacaddii ay dhigan jirtay, islamarkaana dhammaan faniskeedii ayaa dariiqa ka xidhay. Ugu dambeyna jaamacaddii ayay soo gelaysaa, mise dhinka dhan ee brofesoorka jaamacadda dhigayaaba waa Doonga. Marka aragtana aad ayay u naxaysa, waxaana odhanaysaa: "Khalaas, maadadana sidaas ayaan ku khasaaray." Kadibna markay ardaydii dareeraha xiisadii dhacda ayay ku odhanaysaa: "Caawi, waxaan rabaa inaad casharada iga caawiso." Isaguna waxuu ku odhanaya: "Idinku caawiyo mar walba mooye, haba yaraatee waxba qabsan karmaysaan." Waanu ka tegaya. Markaana hal saaxiib oo keliya ayaa uu dadka ku leeyahay. Kadibna saaxiibkii waxa uu ku odhanaya: "Xilliga aad noqon lahayd wax yar ayaaba ka hadhay." Waqtigana wiilkan Koongo lagu magacaaba Yuun ayuu u tegaya, sidoo kalena markaa aad ayaa u jeceliyay, guur ayuu soo bandhigaya, laakiin iyadu waa ay ka diidaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Waxaan jecela mid yaraanimadeedii iyo badbaadiyay xasaan markaa rabaa." Isaguna waa uu yaabay. Isla waqtigaana ninkii Doonga ah xasuus ayuuba gelaya. Sanado badan ka hor waxa uu xasuusanaya inan yar oo uu mar walba badbaadin jiray, mar walba dhib uunbay geli jirtay, isaguna markaa waa uu badbaadin jiray. Xataa markay wax akhrisanaysa waxay odhanaysaa: "Bes, imika ayaa laysoo weeraraya, waa ay dhammaatay." Ugu dambeyna markaa mid ayaa afduubanaya, isagii ayaa haddana u imanaya, waanu badbaadinaya, sidoo kalena markaa hadiyad yar ayaa uu siinaya. Xasuustaa kadibna markaa wuxuuba tegaya madxaf, islamarkaana wuxuuba arkaya hadiyaddii weynanta yar maalinkii siiyo madxafka taale, sidoo kalena markaa dadka looga sheekeynayo oo la tusaya. Markaana waa uu ka imanaya, mise sidaadu islaa weyshkii yaraa u fuul, waxaabuu arkaya inantii ahayd, islamarkaana waxay ka codsanaysaa inuu iska cafiyo, laakiin maxay kugu taalaa, isagoo isla cafi ayayba canaan ku bilaabaysaa. Waxaanu arkaya inay kala hadlaysa, waxaanu odhanaya: "Tan maskaxda laga jira san kuma fiyoobo." Markaana waa uu ka tegayaa. Kadibna aqalkiisi ayuu gelaya, waanu seexanaya, mise markaa waxaabuu ku riyoonaya inan badda ku dhacaysa, islamarkaana qorqoomaysa. Aad ayuu naxaya, waanu soo boodaya. Kadibna saaxiibkii ayuu tegaya, arrintii ayuuna u sheegaya. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya: "Taasi waxay tilmaamaysaa intaana tegin dad badan sii badbaadinaysa." Dhanka kalena markaa waxaanu arkaynaa inantii Yuun ahayd, waxaana rabtaa markaa haba yaraatay inaan dhanka jilinka lagaga badan, islamarkaana inan ayaa la tartamsa. Kadibna waa ay soo baxaysaa, dhammaan saxafiyiintii fariskeedii waa ay soo dabayaacayeen, fuliyooye ayay rabaan inay ka duubtaan oo xoogaa dhibaan, laakiin gacanyaraheeda ayaa arrinkaa dhammaynaya, islamarkaana caawinaya. Kadibna jaamacaddii ayay gelaysaa, imtixaankii ayayna markaa gelaysaa, mise ninkii Doonka ahaa waa uu yaabaya, waxaanu odhanaya: "Kaalay, xataa nambarkii buugga waad koobigaraysa, haba yaraatay midaad ka tagtay malax." Ardaydiina markaa way soo eegayeen, sidoo kalena iyaduna waa naxaysa, waayo gacanyaraheeda ayaa hawshan ka dambeeyey, sidaana 0-0 ayay ku qaadatay. Markaa imtixaankii waa laga soo dareeraya, sidoo kalena ardaydu waxoogaa iyadii ayaa ay dhaleecaynayeen, waxayna rabaan inay internetka soo dhigaan oo yidhaahaan maskaxda taagan, haba yaraatee ma garan mayso, laakiin isaga ayaa awoodiisa isticmaalaya, moobiladii oo dhanna markaa waa uu ka xumaynaya. Kadibna inantii Yuunhayd saaxiibadeed ayay u tegaysaa, iyadoo yaaba xoogaana markaa arrinka ku dhacay ka murugaysan, islamarkaana saaxiibadeed ayay arrinka uga sheekeynaysaa. Kadibna markaa waa ay ka imanaysaa.
Markaa nambaro badan ay isdhaafsan yihiin ayayba waxayba imanaysaa aqalkii Doongo, keedii ayayna markaa u malaynaysa. Kongana markaa waa uu yaaban yahay, sidoo kalena markaa Konga ayaa ula hadlaya, Kongana waabuu ku xanaaqaya. Kadibna aqalkii ayaa ugu imanaya, markaana waa uu higaadinaya, waxaanu ku odhanaya arrintan mar laba hadday dhacdo uga waan ku dhammaynaya, yaanan kugu arkin agteeda. Markaana waa uu ka tegaya. Ninkii Doonga ahaana waxa uu arkaya sawir ay leedahay, markuu u fiirsadana wuxuuba arkayaaba inay inantii yareed uu badbaadin jiray tahay. Markaana waa u naxaya, waana u qaadan waayaya. Kadibna dhankeeda ayaa usoo kaxaya inantii Yun ahaydna shaqadeedii ayaa ay wadataa, inantanna waa inanta la tartamaysa. Markaana waxa lagu magacaabaa Suu, waxoogaana markaa niyadda ayaa kaga ciyaaraysaa, wana rabtaa inay iyadu ka badayso islamarkaana koobka ka qaadatay. Kadibna waxoogaa way dharbaaxaysaa, haddana mar labaad ayay soranaysaa dharbaax, laakiin markaa waxa ka qabanaya Doon. Sidoo kalena markaa meesha waa uu ka kaxaynaya inantiina, iyadoo naxsan ayaa dhulka ku dhacaysaa. Kadibna markuu meelgeeyo waxa uu ku odhanaya ii sheeg cidda sawirkan ku jirtaa waayo. Markaa waxay ku odhanaysaa horto adigu yaa tahay, sidaad midda kale sawirkayga kusoo qaadatay? Isaguna waxa uu xasuusanaya yaraanimadeedii in isla hadalkan oo kale ay ku odhan jirtay mar walba adigu yaa tahay, xaggan sideed ku timi. Kadibna markaa waxaaba arkaya inayba xidhan tahay kabihii uriyada ku arkay, markaana waxa uu is odhanaya khalaas iyada weeye. Ugu dambeynna markaa inantii xaalad degdega ayaa ku imanaysa, kadibna markaa dhanka iyo dhakhtarka ayaa la geenaya, islamarkaana xaaladeeda ayaa la eegay. Markuna markaa waxau odhanaya waxoogaa caloosha ayaa si aada looga haya, isagaana markaa garab istaagaya. Sidoo kalena markaa waxay ku odhanaysaa muddadaan xanuunsanaya hayga fogaan, waxoogaana i caawi. Isaguna markaa waa uu caawinaya, waanu kaxaynaya, mise markaa baraf ayaa soo da-aya, mise wuxuuba arkayaa niyeysanaysa waxyaabihii ay yaraanimadeedina ay niyeysan jirtay. Kadibna markaa Konga ayaa dhakhtarka imanaya, mise wuxuuba arkaya Doonko meesha jooga, markaana waa uu ku xanaaqaya. Kadibna waxay u gelayaanba inantii. Markaana waxaa la socota saaxiibadooda lagu magacaabo Ji, islamarkaana xaaladeeda ayay ogaanayaan. Iyaduna waxay ku odhanaysaa Doonka waxay ugu yidhi markabkaa waxoogaa cilada ayaa ku jirta, sidaas darteed is ilaali, hadduu doono waa uu quusi karaa, waanaad ku dhiman kartaa halkaa. Markaa waxaan ka akhriyey jaraa'idka, kadibna waxay sodhanaysaa jaraa'idka eeg, laakiin haba yaraatee waxbaba ka arki mayso. Markaana waa yaabaysa, sidaana waxay u sameeyey keliya si uu digniin u siiyo. Ugu dambeynna markaa saaxiibkii ayaa ula kulmaya, iyaduna markabkii ayayba dhankiisa u socotaa, wayna fuulaysa. Isaguna markaa wuxuu ku oranaya maxaa sugaysa, ordoo dhaqso soo badbaadi. Markaana waxa uga sheekeynaya maruu yaraanimadeedii badbaadiyey, islamarkaana uu reerkeeda u geeyey. Markaa reerkii waxayba yidhaahdeen labadoodaba waa in loo dhammeeya oo la dilaa. Islamarka subaxii la gaadhana markaa iyadaaba TV-ga soo hor fadhiisanaysa, waxayna markaa dadka u sheegaysaa in yaraanimadeedii mar walba uu midi badbaadin jiray. Aadna markaa ay halkan uga mahad celinaysaa, sidoo kalena markaa ay jeceshahay marun inay aragto. Maalinkii xigtay isagoo wadada maraya ayuunbuu mar qura arkaya booliiskii badda kusoo ururay. Markaana waxaa la odhanaya markab ayaa quusay, sidoo kalena mid jilaa ah ayaa ku dhimatayba oo weliba markaa tiifiyada waxaa laga soo daynaya markabka in habeenka ay wada saarnaayeen tiisuu ahayd iyo sidoo kaleba Yun. Sidoo kalena markaa waxaaba joogtay saaxiibadeeda Jiin, islamarkaana xaflad ayaa ka jirtay, labadooduba isku wax ayay xidhnaayeen, gaar ahaana isku kaba ayay haayeenba. Markaana waxoogaa Yuun aad ayuu yara xanaaqaysaa, kadibna jaranjarada ayaa ka toodegaysaa, mise Jiin ayaa arkaysa, waxayna odhanaysaa Yuun xaaladeedu caadi maaha, mise mar qura waxaaba la waayayaaba inantii Yuun ahayd iyo inantiisuu ahaydba. Markaa Konga aad ayuu naxaya, islamarkaana qolkii ayaa uu kasoo raadinaya, mise wuxuuba arkaya Yuun inay joogto inanta dhimatayna. Markaa waxayba noqonaysaa Suu, islamarkaana waxaaba la soo daynaya fideogii markay is hortaagnaayeen Suu iyo Yuun. La odhanaya mar walba Yuun waa ay dhibi jirtay Suu, sidoo kalena waa ay dhaleecayn jirtay. Marka waxa macquula Yuun inayba ka dambaysaba dhimashada Suu. Kadibna dhammaan faniskeedii iyo dhammaan dadkii oo dhanba gurigeedii ayay soo hortumayeen, waxayna rabaan inay tooyin badan soo gaadhsiiyaan. Iyaduna markay arrinkaa maqasho markiiba qolkii waa ay kasoo baxaysaa, waxayna u tegaysaa Doonka, waxayna u sheegaysaa arrinkii, waxayna ku odhanaysaa halkan ayaan ku dhuumanaya intay arrintu hagaagayso. Kadibna isagu wuxuu arkaya dhammaan saxafiyiintii oo aqalka hortaagan, islamarkaana waa uu yaabaya, dib ayuu uga noqonaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa markii ugu dambaysan arka Sun. Qaybta dambe markabka sidoo kale waxoogaa waa ay yara sheekaysanay, mise shantadeedii ayay ilowday, aniguna markaa shantadeedii ayaan ka daba qaaday, markaana waan raadinayay oo waan waayey. Laakiin maxay kugu taalaa, iyadoo raadinaysa ayayba badii ku dhacday, sidoo kalena markaasuu badda ayay ku dhacday. Ugu dambeynna markaa nafarkii Konga ahaa ayaa soo cararay, isaga ayaana markaa soo badbaadiyey oo qalka keenay. Sidoo kalena maalinkii xigtay iyagoo wada fadhiya ayayba TV-ga waxay ka arkayaanba wax duulaya. Taasina markaa waxa uu ahaa wixii badbaadiyey, isaguna waxa uu ku odhanay ka daaha dhaafin. Markaa waxay ku odhanaysaa ma waxaad isku malaynaysaa inaad waxaa tahay? Isaguna niyadda ayuu ka leeyahay haa aniga weeye, laakiin miyaad garanaysaa? Markaana waxa uu xasuusanayay yaraanimadeedii mar la rabay in la dilay in sidaasoo kale uu isagu u badbaadiyey. Markaa waa ay soo baxayeen, iyaduna waxay ku odhanaysaa inaan caan noqda ayaan aada u jeclaa, 12 sano ayaana jidhinka ku jira, haba yaraatay halkii aan rabayna weli maan gaadhin. Sidoo kalena markaa ninkii Kongaha saxafiyiintii ayuuba kusoo biiray, waxaanu rabaa inuu arko ay soo baxda, halkan ayaana ku sugaynaabuu odhanaya ilaa intay soo baxayso mana kacayno, xataa delivery ayay cuntada ku dalbanayaan.
Iyaguna markaa shaashada ayay ka daawanayaan. Subaxii ayuuna soo kaxaya ninkii Doonga mise gurigii oo waalan ayaa u arkaya. Markaana waa uu xanaaqaya, waxaanu odhan mar walba waxaan jecelahay inuu gurigaygu nadiif noqdo. Isla waqtigana waxaaba soo gelayaba saaxiibkii, sidoo kalena markaa cunto yaroo wacan ayaa ay samaysanayaan. Ninkanna waxaaba jecel inuu keligii cuntada cuno, laakiin waa ay ku qasbaysaa cun ayayna ku odhanaysaa. Ugu dambeyna markaa cuntadii ayay wada cunayaan. Markaa waxaa la helayaa faylal, weliba markabkii ayaa laga helaya, islamarkaana waxaa la odhanaya faylashan waxay ku saabsan yihiin kiniinadii la siiyey inantiisu ahayd. Waxaanan u malaynayna markaa arrintu inay dil tahay. Sidoo kalena markaa waxaa looga shakisan yahay inantii Yuun ahayd. Waxaana lagu odhanaya waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan TV-ga soo fadhiisataa, haddii kale arrintaadu halis ayay gelaysa oo aad caddaysaa inaad adigu dilin marnaba Suu. Arrinkii ayaana loo sheegaya, aad ayayna u naxaysaa. Sidoo kalena waxay go'aansanaysaa inay TV-ga soo hor fadhiisato. Markaana waa ay kacaysaa mise quraarad ayayba ku istaagaysaa, xagta ayaana markaa nabara ka soo gaarayaan, isaga ayaana markaa meesha u dhayay oo hagaajinaya. Marka waxay uga mahad celinaysaa siduu mar walba u garab taagan yahay. Ugu dambeynna aqalkii waa ay ka tegaysaa. Sidoo kalena nafarkii Doonga ahaa waxoogaa waa uu tabiyay, islamarkaana waxaa halka ka cad inuuba jeclaadayba. Kadibna waxaanu arkaynaa inantii Yuun ahayd oo nolosheedii ku laabatay iyo dhammaan shaqadeedii. Laakiin maxay kuugu taallaa, dhammaan xayeysiimihii ay sameynaysay oo dhan waa lagala noqonayaa iyo hawshii ay haysay. Kadibna saaxiibadeed ayuu tegaysaa, arrintii ayuu sheegaysaa, iyaduna waxay ku odhanaysaa adigoo saa u qurux badan sideebay arrinkaa u samayn karayaan, waa khaldayn. Waana markaa niyadda ayay u dhisaysaa, laakiin Suu fariin ayaa soo dhacaysa, islamarkaana daaraktarkii dhammaa wuxuuba odhanaya adiga noo buuxinaya booska Yuun ee kaalay. Iyaduna markaa Yuun ayay ku odhanaysaa waxoogaa hooyo dhib baa soo gaadhay, markaa ku salaamaya. Dhanka kalena Doonga ayaynu arkaynaa, dadkuna waa ay ka shakisan yihiin, dhankiisa ayuu soo socdaa, laakiin isagu meesha waa uu ka baxsanaya. Ugu dambeyn aqalkii ayaa u tegaya, dadkii oo meesha taagan ayuu soo dhex istaagaya, iyaguna u yaaban yihiin xaguu ka imi bay isleeyihin, xaguu ka soo galay, waa ay naxayaan. Waxaanu arkaynaa Kongo walaalkii oo lagu magacaabo Kan, islamarkaana waxa uu tegayay inantii Yuun ahayd, waxaanu ka codsanayay inay walaalkii gurkiisa aqbasho aanay marnaba ku adkeyn. Kadibna waxaaba soo gelaya albaabka soo garaacaya ninkii Kongo ahaa. Markaana waxa uu ku odhanaya aniga ayaad khiyaamaysa soomaha, iyaduna waxay ku odhanaysaa waa walaalka. Kadibna walaalkii ayuu arkaya iyagoo wada hadlaya, mise Doonga ayaa imanaya, waxoodiiba markaa waa la dareerinaya. Kongana markaa Doonga ayaa uu ku odhanaya hore ayaa kaaga digay, mar dambe yaanan agteeda kugu arkin. Sidoo kale aqalkan iska iibi, lacag badan ayaa lagaa siisanaya, meelaha kala deg. Isaguna markaa waa uu soo degaya, waxaanu ku odhanaya su-aal baan ku weydiiyey, inantan waad jeceshahay waa run, laakiin iyadu sidaad u jeceshahay makuu jeceshahay? Kongana markaa waxoogaa waa uu yaro fakiraya, waxaanu odhanay may, waan u dadaalaya, laakiin sidaasoo kale inay jeclaato kama quusanayo. Maalinkii xigtayna inantii barnaamij ayaa isku diyaarinaysaa, laakiin maxay kuugu taallaa, dhammaan dadkii oo dhan waxayba la dhacayaan dad aad u badan ama ukun aad u badan. Markaana waxayba ogaanaysaa in laga bedelay qaybtii ay u haysay shirkadda. Sidoo kalena markaa waxaaba lagu bedelayba inantii Jiin ahayd, weliba saaxiibadeed. Arrinkana way u qaadan waayeysaa. Kadibna aqalkeedii ayay ku laabanaysaa. Markaana hadiid ayaa loo keenay. Hadiidii markay furtaba waa sawirkeedii oo laga soo dhigay sidii in la dilayaba. Markay sawirka aragtana aad ayay u naxaysaa, weyn u qaadan waayeysa. Kadibna Doonga ayaa aqalkii ku qaraacaysa, maba jooga. Markaana waa ay wacaysa. Doonkana saaxiibkii ayuuba la kalluumaysanayay oo uu la joogay. Waxaanu odhanayaa muddo yaroo kooban ayay hadhay, arrinkana aad ayay uga murugeysanaya. Kadibna waxaynu arkaynaa inantii oo gaadho wadatay, islamarkaana waxay rabtaa inay jaamacaddii tagto oo imtixaankii ay gasho. Laakiin maxay kugu taala, shil ayayba gelaysaa, islamarkaana saxafiyiintii oo dhan ayaa kusoo yaacaya. Sidoo kalena marka waxay rabaan inay sawiro ka qaadqaadaan, dadkii oo dhanna way kusoo ururayaan. Islamarkaana ninkii Doonga ahaa waaba sugaya, mise mar qura ayuu codkeeda dibadda ka maqlaya. Kadibna waa uu tegaya, waxaanu odhanaya looyarkeedii ayaana faraha ka qaaday, ayaana markaa ka kaxaynaya, weliba gacanta ayuu soo qabanaya. Iyaguna waxay isleeyihiin sawiro badan ka gaadhsiiya, laakiin kamaradihii oo dhanba waa uu ka xumaynayaa. Kadibna markaa waa israacayaan. Dhanka kale inantii Jiin ahayd waxayba arkaysaa sawirka Doongo, islamarkaana waxay isku barbardhigaysaa sawirkii ay hore Yun u siisay, weliba waa nafarkii badbaadin jiray yaraanteeda. Markaana labada sawir ayaa isku eegaysaa, balse ay u ogaatay inay isla iyagii yihiin. Waqtigana Doonka waxaaba soo kaxaynaya Yuun, sidoo kalena xaflad ayayba dhiganaysay. Koonkana markaa meesha waa uu joogaa, waanu ka imanaya isagoo waxoogaa arrinkaa ka xun. Waxaanu xasuusanaya markii uu yaraanteedii badbaadinayay. Weliba markan aad ayaa lasoo eryeeday, sidoo kalena markaa leebo badan ayaa lagu soo tuuray, laakiin iyada ayaa isaga dhigtay. Waqtigana ninkii Koonga ahaa wuxuuba u calaacalaya inantii, waxaanu ku odhanaya jacaylkan kuu qabaa innaba caadi maaha, ugu yaraan i aqbalun. Isla waqtigaana waxaaba maqlayba ninkii Doonga ahaa, markaana waxaa dareemayay sida saayidkii uu jecel yahay. Kadibna markaa inantii waxay odhanaysaa may, hadda weli diyaar uma yahi, waan fikiraya, iska hiida, markaa soo fikiraanaa kuu sheegayay. Kuna markaa waxa uu go'aansanaya inuu garab siiya, islamarkaana uu caawiyo. Ugu dambeyna Konga waxa uu tegaya iyada saaxiibadeed, waxaanu ku odhanaya waxaad ii sheegtaa nafarkan badbaadiyey sida aadka u jeceshahay. Isaguna waxayba ka xun tahay inuu lasoo hadal qaado, waayo hoosta ayaa ay ka jeceshahay oo mana sheegan karto. Dambeynna markaa waxay ku odhanaysaa nafarkan waxaan u malaynayaa inaan hore u arkay. Kadibna markaa waxaynu arkaynaa inantii Yuun ahayd hooyadeed oo aqalkii timi.
Markaa arkaysaa hadiyadii loo soo diray, mise markii sawirkii aragtay aad ayay argagaxaysa, waxaana ku odhanaysaa hooyo Konga gurkiisa aqbal, anigana halis ha gelin, adiguna halis ha isgelin. Waxayna sidaa u samaynaysa keliya inanteeda inay arooskeeda aragto, waaba sugi kar laadahay. Iyaduna markaa Konga waa ay diidaysaa. Ninkii Doonga ahaana halkaas ayuu khabarkao dhan ka dhageysanayaa. Ugu dambeynna markaa wiishkii ayuu soo raacaya, iyaduna waa ay la kulmaysaa, waxayna markaa u sheegaysaa inay Konga diiday. Sidoo kalena markaa waxay ka dalbanaysaa inuu garab istaago, islamarkaana ka ilaaliyo dadkan inaba caadiga ahayn. Dhanka kalena booliiskii baadhitaankii ayaa ay ku jiraan, weliba CC kaamirada maalinkaa waxay arkayaan inuu ninkan wiishkii ku jiray. Arrintuna markii ay dhacaysay weeye, isaga ayaana laga shakinaya. Dhanka kalena inantii Jiin ahayd ugu dambeyn xaysiintii laga rabay ayaa ay samaynaysaa, laakiin waxay ka yaro xumaanaysaa inay gashay boos saaxiibadeed. Dhanka kalena Yuun keligeed waxba ma cuni karaysa, islamarkaana Doonga ayaa ka dalbanaysa inuu ku weheriyey, isaguna waaba cagsigeedaba ma jeclayn wax lala cuncuno. Ugu dambeyna markaa waa iskala qabsanaya. Maalinkii xigtayna saaxiibkii ayaa cunto ku casuumaya. Cuntada markuu dhammeeyana cunto kaloo saayida ayaa uu soo qaadaya, waxaana u keenaya inantii Yuun ahayd. Waxoogaa waa uu gaadhay jacaylku isaga laftarkiisa. Markaana waxuu arkaya dabuubkanoo soo fadhiyo soo eegaya, waxaanu ku odhanaya dabuubkan yaa kuu keenay? Markaa waxay ku odhanaysaa qof aan la garanay, mise dabuubka ishiisa markuu u fiirsado aba kamarad, markaana wuu u qaadan waayaya, islamarkaana uu ogaaday inay kamarad tahay. Iyaduna markaa aad ayay u naxaysa, saaxiibadeed ayuu noo tegaysa, waxaana ku odhanaysa iyadoo u malaynaysa waxaan inay iyadu ka dambayso, bagaad wejigaaga dhabtaa la soo baxa, goor horena markaa waan ku ogaaday, ilan jab ayaad ila rabtay. Waxoogaana markaa way isku xanaaqayaan, waana kasoo baxaysaa, mise nafar xagga sare jooga oo koofiyadna xidhan ayaaba rabay inanta inuu madaxa ballaadhiyo, laakiin maxay kugu taalaa, Doongo ayaa kasoo gaadhaya, markaana waa uu ka badbaadinaya. Kadibna markaa inantii waa ay soo baxaysaa, mise waxayba arkaysaa wejiga Doongo, waxaana ogaanaysaa inuuba yahayba nafarkii markii horena badbaadiyey, islamarkaana inantii dhakhtarka ayaa la geynayaa. Isagana markaa waa uu ka tegaya, waxaanu rabaa inuu ogaada ninkii waxaan ka dambeeyey, islamarkaana meesha waxaa soo gelaya nin soo labistay, sidoo kalena dhakhtar isku soo ekeysiiyey. Markaana irbad suuxisa ayaa uu ku mudaya inantii, sidoo kalena markaa waa uu afduubanaya oo gaadhi blabreega ayuu saaraya. Gaadhigana markaa jar ayaa lagu beegay, waxaana la rabaa jarka inay ka dhacdo. Doonkana markaa waa uu waayaya, islamarkaana awoodiisa ayaa uu isticmaalaya. Kadibna markaa waa uu ka gaadhaya weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey, islamarkaana mar qura ayaa uu meesha ka baxsanaya, iyadoona aad ayay u naxaysaa. Kadibna Konga ayay wacaysaa, Konga ayaana markaa u imanaya isagoo naxsan, markaana meeshii ayaa uu ka kaxaynaya, gurigeedii ayuuna geenaya. Mise mar qura waxayba arkaysaa Doongo isna halkan taagan, waxayna ku odhanaysaa miyaad iwaali rabtaa, sudigii imikuni badbaadinaya? Isaguna waxau ku odhanaya haba yaraatee anigu waxba kuma badbaadin, halkan saldhigga ayaan ku jiray, imika ayaana markaa kasoo baxay. Kadibna markaa waa uu ka dhaqaaqaya. Waxaynu arkaynaa gacanta inuu dhaawac kasoo gaadhay markii uu badbaadinayay iyada, islamarkaana aqalkii ayaa uu imanaya, sidoo kalena dhaawacii ayaa uu iska yara daweynaya. Inantiina markaa aqalkii ayay kusoo laabanaysaa, mise aqalkii kala rogan oo la waalay ayay arkaysaa. Kana waxoogaa cadhadii ayaa la tegaysa, waana yara buuqbuuqaysa. Kadibna markaa Doonka ayaa u imanaya, mise waxayba arkaysaa inay gacantiisa dhaawac soo gaadhay, kana markaa waa ka yara murugoonaysa. Dhanka kale waxaan arkaynaa inantii Jiin ahayd, islamarkaana Konga ayaa raacaysa mar walbana. Markaa Konga waxa uga sheekeynaya Yuun, islamarkaana waxauu rabaa inuu ogaada nafarka badbaadiyey. Iyadoona markaa qalbiga ayaa ka jeceshay, hoosta ayana ka higaadinaysa, waxaana leedahay talo goormo adiga kuusoo jeesan? Markaana waxay ku odhanaysaa waxoogaa waan arkay nafarka aad sheegayso. Kadibna markaa inantii Yuun ahayd waxay mar labaad ka xabsi qabtaa in la afduubtay, islamarkaana waxa la jooga oo garab taagan Doongo, waxaana ku odhanaya aniga ayaa ku garab taagnaanay. Markaana waa uu kasoo dhaqaaqaya, waxoogaana wuxuu ka murugoonayay isagoon haba yaraatay u sheegin jacaylkiisa inuu ka tegayo. Kadibna markaa aqalkii ayaa uu dib ugu laabanaya, mise inantii Yuun ahayd ayaaba kabihii kala hor imanaysa, waxayna ku odhanaysa ilaa kabahaygu halkan ayaa ay yaaleen, intaaniyo kuu fadhida ilaan kumabaan ogeyn. Isaguna markaa waa isdhaafinaya. Sidoo kale markaa cunto yaruu sida ayaa uu siinaya, iyaduna waxay odhanaysa waxaa loo baahan inaan ina wanaagsan iska dhiga. Markaa aqalkii ayaa odhanaysa waa nadiifinaya. Kadibna cuntadii markay cunaan aqalkii ayay odhanaysaa nadiifi, laakiin maxay kugu taalaa halkay nadiifisaba mid baa yaalaba, mid baa jabaya, koobabkii qaaliga ahaaba waa ay ka wada jijabisayba. Marka aad ayuu naxaya, madaxa ayaa weynaanaya, haba yaraatee wuxuu sameeyaba garan maayo. Markaana waxa uu ogaanaya ninkii Uber ahaa inuu usoo hanjabayay Yuun, islamarkaana kamaradihii meesha yaalay ayaa uu qarinayaa Doongo. Maalinkii xigtayna markaa Kongo waxauu la socdaa Jin, islamarkaana Jin waxay u sheegaysaa inuu jiro wiila aada u jeceshahay, laakiin haba yaraatee inuu isagu ogeyn. Islamarkaana Kongo waxa uu ku odhanaya taas dhib male, keliya mobil suma haysata, haa wax una sheeg markaa. Iyaduna markaa mobilkii ayaa la soo baxaysaa, islamarkaana waxayba wacaysaaba Kongo. Kongona markuu arko waxuu ku odhanaya aniga maaha, isaga wac isaga.
Iyaduna markaa qalbiga ayaa ay ka leedahay maskaxda ayaa kan taagan, haba yaraatee kuma fahmaya. Dhanka kalena inantii Yunhayd waxay u tegaysaa dhakhtar nafsi, markaa uga sheekeynaysaa nafarkan ay arkaysa mar walba islamarkaana isqarinaya doonka ayayna ka wada. Isaguna intuu saa u yara eega ayaa u odhanaya adu hurdo badan ayaad u baahan tahay, warqad hurdaabu siinaya. Markaana waa ay kasoo baxaysaa wiishka ayayna raacaysa, mise marka Uber ayay arkaysa iyadoo ku fikiraysa inuu sheegto qofkan dabagalka ku haya ayuuba ku odhanaya kaalay yaa ogaaday kamaradaha qolka lagu dhigay, iyaduna way naxaysaaba. Markaa waxaynu ogaanaynaa nafarkan wejiga kabtaale inuuba yahay dilaa qarsoon. Habeenkii marka la gaadhana isagiiyo walaalkii ayay la hadlaysaa, waxaanay ku odhanaysaa si fiican ii dhegeysta, inantii maalinkii biyaha ku dhacday ayar biyaha kumay dhicin, waa laga dambeeyey. Waayo video waxaan arkay inan u hanjabaysa oo kule isaga fogow nafarka, aniga ayaa jecel, isaga fogow, haddii kale waa ay ku dhammaatay. Ninkii Uber ahaa markuu arrinta maqla aad ayuu u cabsanaya, waxaanu odhanaya videogii ma haysaa. Waxaanu aad markaa uga codsanaya inay videoga daawasiiso. Kadibna iyadu waa ay ka tegaysaa aqalkii ayayna tegaysaa. Waxoogaa yaro xasuumada ayay diyaarinaysaa, doongana markaa waa uu imanaya, laakiin isagu arrimahan aad ayuu uga xanaaqa, waayo xaafad ayaa beri casuumtay islamarkaana awoodiisii ayuu soo bandhigay, dadkiiba waa iska qaadqaaday, dadkiina aad ayay markaa uga cabsadeen. Kaana tii oo kale inay dhacda ayaa uu diidaya, kadibna waa uu ka tegaya islamarkaana waa uu jiifsanaya, laakiin garaaca wadnihiisu 300 ayuuba tegayaaba. Shacala subaxii marka la gaadhan inantii Yunhayd way u imanaysaa, markaana waxay dareemaysaa in dhiidkiisu aan inaba caadi ahayn, waxaana isleedahay xumad saayid haysa. Markaana waxoogaa madaxa ayay u qaboojinaysaa, kadibna waxoogaa markuu jiifaba waa uu soo kacaya, mise wuxuuba arkayaaba isagoo isku duuduuba bahal uu keliya isticmaala markuu dhibaato dareemay, islamarkaana ma rabo bahashan inay cida aragta. Kadibna saaxiibkii ayaa u imanaya, xaaladiisana waa uu dareemaya, waxoogaa biyo qandaxa iyo cunto yar ayaa uu siinaya. Markuu waxoogaa yaro caafimaadana waxa uu ku odhanaya waad ogtahay meel kale ayaad ka timi, halkana howl ayaad u timi, jacayl iyo afaarihiisa ha isku gelin, dadkan ha dhex gelgelin, haddii kale waa ay ku dhammaatay. Sidoo kalena waqtigii aad tegi lahayd waa ay soo dhowaatay, markaa isilaali. Kadibna waa uu ka tegayay, waxaanu Yuun kula sii dardaarmaya inay waxoogaa kasii fikirtay islamarkaana ay ilaaliso. Iyaduna markaa sidii ayaa ay samaynaysaa, islamarkaana buuggiisa xasuus qorka ayaa ay akhrinaysaa, mise waxayba arkaysaa inuu ku qoran tahayba inuu meel tegayo, laakiin garan mayso meesha uu tegayo. Markaa 3 bilood oo keliya ayaa uga dhinayd, iyaduna markaa waa ayaaban. Kalena markaa waxaynu ogaanaynaa inantii dhammeyd ee dhimatay badda ku dhacday inayba ur lahay. Sidoo kalena marka ay Uber ku tiri hambalyo, horyar ayaa soo socda, dhammaan dadka oo dhanna farxaddan waa inaan la wadaagnaa, laakiin isagu marnaba arrinkaa raalli kamuu ahaynba. Kan markaa waa nin dilaaya, isaga ayaana markaa ka dambeeyey. Dhanka kalena inantii Yunhayd waxay la kulmaysaa Doonko, islamarkaana waxay uga sheekeynaysaa yaraanimadeedii, waxaana ku odhanaysaa aabbahay 12 sano man arag, hooyadii aabahayna markaa waa ay kala tegeen, islamarkaana mar walba waxay isku qabsan jireen ka aniga ii qaadanaya. Kadibna maalin ayaan siduu kaalay, laakiin maxay kugu taala, anigoo wadada maraya ayaa uu gaadhi xawliyay jiiri gaadhay, islamarkaana nafar ayaa iga badbaadiyey, markuu iga qabtayna huf waaban waayey, wuu baaba'ay. Markaana iyadoo sheekada wada isaguna uu dhegeysanayay ayaa mar qura moobilkeeda lasoo wacaya, islamarkaana Koonka ayaaba soo wacaya. Nafarkii Doonka ahana awoodiisa yaraa ayuu isticmaalaya, sidoo kalena moobilkii dhulka ayuuba kaga dhacaya, markaana waa uu jabaya. Iyaduna markaa waxay odhanaysaa waxaan u baahanahay qof iga fikira islamarkaana garab istaaga, sidaa darteed Koonka ayaan guursanayaa. Isaguna hadalkaa markuu maqlaba ciiliyo cadho ayuu suncunaya, markaana meesha waa uu ka tegaya. Mise sidaada u baxo aqalkiiba ka baxo, waxaabu arkayaba ninkii Uber ahaa. Kadibna waxuu ku odhanaya halkan maxaa ku keenay? Uberna wuu soo dhowaanaya, waxaanu ku odhanaya nasiib baad leedahay haddaad iga badbaaday, ogow hal fursad oo keliya ku sii, mar dambe fursad ku siin maayo, adiga iyo Yuunba waa idiin dhammaynaya labadiinaba, adiga ayaan ku horreysiinaya, iyadana markaa waa ku soo raacinaya. Isaguna markuu arrintaa maqle aad ayuu uga xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya si fiican i dhegeyso, waxay wejiga ka taala koodhkan madoowaad xidhantaa been kuu sheegay i dhegeyso, intaan gebigaaga ku qabtaan kula yara duulo unbaa dhulka kugu sii dayn lahaa, markaad yara balbalaaratana waa ku asturla, adeer naftaada ilaasho, naftaada ilaasho, wejigana aniga mar dambe hayla soo hor istaagin, Yuun baad sheegaysaaye tintayda mid ka midaana taaban karin. Kadibna markaa waa uu isaga tegaya. Maalinkii xigtayna isagoo baaskeeladiisa wata islamarkaana raba inuu jaamacaddii taga ayayba u imanaysaa inantii Jiinhayd. Waxoogaana markaa waxay rabtaa bal inay macluumaad ka ogaato. Kadibna markaa hodheel ayay wada fadhiisanayaan, islamarkaana hadalka ayay u sarbeebaysaa, waxaanay ku odhanaysaa aan aada u jeclaan lahaa inaan dib ula heshiiyo saaxiibaday, waayo waa qof wanaagsan, aniguna markaa khalad ayaan ka galay, waxaana rabaa inay cafiso. Markaa hadalkeeda ayaa uu dhegeysanaya, waxaana ku odhanaysaan ilaa goormo ayaad istaqaaneen adiga iyo Yuun? Isaguna markaa waa uu isaga imanaya, waxaanu la kulmaya Yuun, waxaanu ku odhanayaa saaxiibada waa qof aada u wanaagsan, islamarkaana waxaa loo baahan yahay inaad iska cafiso. Iyaduna aad ayay u xanaaqaysaa, waxayna odhanaysaa saaxiibada ayaad rumaysanaysa, anigana ima rumaysanaysid.
Isaguna markuu arkay inay xanaaqdo waxa uu ku odhanaya si fiican u dhegeysa, ma isweydiisay weli asxaabtaadu waxay kugu naceen oo dhan? Waxbaa jira, waxbaa khaldan, bal soo yaro ogow, halkan unbaad fadhidaa. Haddaad asxaabtaada imika si yar fahmi lahaydeen iyaga la joogi lahayd. Bal markaa dib isugu noqo, bal si fiican wax u soo ogow ayaa uu ku odhanaya. Dhanka kale Konga ayaan arkaynaa, Jiin ayuuna la fadhiya, islamarkaana waxauu odhanaya nafarkan ay aadka u jecesha 12 sano ka hor badbaadiyey inaan arka ayay rabaan. Kaasna markaa ciil ayaa iga haya, indhaha ayaa talow i saaray. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa cid kaleba maaha, waa Doongo. Sawirkii ayay tusaysaa. Sidoo kale waxay ku odhanaysaa ninkan ismaba bedelaba, waa sidiisii buu yariyay, weli waa ka yaabay. Isaguna markaasi waa arrinkaa u xaqiiqsaday, gaadhigiisa ayaa uu kaxaysanaya, aqalkii ayuuna tegaya, islamarkaana Yuun ayaa ka furaysa. Markaana aad ayuu xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya si fiican i dhegeyso. Waxaanu markaa usoo bandhigaya guri aanay naba caadi ahayn. Waxaanu ku odhanaya guriga iska dikirada oo dhan aniga ayaa kaa bixinaya, sidoo kalena markaa riyooyinkaaga waa aan ku rimaynaya, waanad og tahay inaan ku jecelahay, isaga soo bax meesha, soo qaada alaabtaada. Markaana waxa uu aada uga xanaaqsan yahay Doongo, islamarkaana waxau odhanaya nafarkaasi waa jacayl xaasid, waxaa ku sameeyana garan maayo. Markaa agabkeedii oo dhan ayaa soo urursanaysaa, islamarkaana nafarkii dibadda ayaa uu taaganyay. Markaana Doonka ayuu arkaya, waxaanu isku eegaya sawirkii ay tustay inantii Jin iyo inuu isagu bal isku eegyihiin. Waxoogaa baadhitaan ayaa uu ku wadaa. Kadibna markaa inantii Yunhay waxay rabtay inuu warqadu sii qortay, islamarkaana ay uga tagtay, laakiin way ka yara labalabeynaysaa warqadiina. Markaa way jeexaysaa, waxayna ku ridaysaa xashiishka, mise mar qura waxayba arkaysaa quraaradii ka jabtay gaadhigeeda. Dhiigle markaana aad ayay u naxaysa, waxayna ogaanaysaa Doonga inuu yahay nafarkii badbaadiyey. Kadibna Doonga aqalkii ayaa uu soo gelaya, islamarkaana Konga ayaa iska laalaadinaya oo qabanaya. Waxaanu ku odhanaya waryaa, si fiican ayaan kuu garanaya, waxaa tahay nafarkii 12 sano ka hor badbaadiyey inanta Yuun, soo maaha? Isaguna waxa uu ku odhay adar dadkao dhan way isbedelayaan, anigu miyaan weli isbedelin, siaad ugu garanaysaa? Kadibna markaa waa uu kasoo dhaqaaqaya, waxaan u imanaya inantii Yuun ahayd. Iyaduna waxay ku odhanaysaa hey, quraaradan si fiican ayaad u garanaysaa, waxaanan ogaaday inaad tahay nafarkii badbaadiyey, maxaa sidaasoo dhan igu dhuumanaysa, maxaa runta igu sheegi weyday? Isaguna markaa waxuu ku odhanaya kaalay, quraaradan ma gaadhiga uga kaliyaala? Dhammaan gawaadhida oo dhan ayaa quraaradaha la, islamarkaana cadayntan ku noqon maysa. Kadibna markaa waa uu isaga soo dhaqaaqaya. Markii kasoo daba dhaqaaqadana waxauu ku odhanaya si fiican i dhegeyso, hayloowin inuu kuyi doctoorku hurdo badan ayaad u baahantay. Sababta lagu yiri hurdo badan aad u baahantay mataqaan delalka iyo khayraada iyo horyaha, arrimahaasoo dhan ayaa kugu badan, wuxuunbaa kuu sasawirmaya. Iyaduna markaa hadalkaa kama dhegeysanaysa, tus gacanta ayay odhanaysaa, islamarkaana gacantii ayay ka furfuraysaa, laakiin nabarkiiba waa uu baaba'ay. Kadibna alaabteedii ayay qaadanaysaa, islamarkaana Konga ayay raacaysaa. Haddana markaa waa iska diidaysaa guriga, waxayna la degaysaa saaxiibadeed. Dongana markaa saaxiibkii ayaa u imanaya, islamarkaana waa ay wada sheekaysanayeen. Saaxiibkiina waxa uu ku odhanaya loo baahan yahay inaad wadankaagii ku noqoto adigoo nabad qaba, sidaa darteed mar walba anigu waxaan ku leeyahay islaale, halkana ha isku iloobin. Dhanka kalena markaa booliiskii waxayba u tegayeen inantiisuu haye dhimatay walaasheed, waxayna ku odhanayaan walaasha uur ayay lahayd. Sidoo kalena markii aan baaritaan badan sameynay waxaaba noo cadaatayba in la dilo inanta oo laga dambeeyey dilkeeda. Kadibna markaa waa ay ka imanayaan. Sidoo kale markaa Doonka ayaynu arkaynaa, islamarkaana aqalkii Koonga ayaa uu ag taagan yahay, si fiican ayuuna markaa hadalka u dhegeysanaya. Waxaana markaa soo gelaya Uber. Halkii ayuuna la hadlaya, waxaanu ku odhanay war deega war ninkii Doongaha. Isaguna wuxuu ku odhanay haba yaraatay wax iga gelay may jirin, midda kale maxaa sidaasoo dhan ugu danaynaysaa? Isaguna wuxuu odhanaya keli jaarkeena, sidoo kalena khaasatan waaba jaarka gabadha jecesha. Walaalkii waa uu yaabaya. Dhanka kalena Doonka waxaabuu daawanaya fideogii, sidoo kalena markaa waxaabuu ogaanaya uba ninkan Uber lagu magacaaba isaguu qababa inantiisuu ahayd, islamarkaana ay xaaskiisa ahayd. Kadibna waxoogaa ninka waa dilaa, dilaanimadii ayaa la tagtay, isaga ayaana ka dambeeyey dilkeeda. Doonkana markaa arrinta aad ayaa uga xumaaday, islamarkaana waxuu rabaa si inuu ninkaa kusoo qabta. Kadibna waxa soo wacaysa inantii Yuun ahayd, laakiin kama qabanayo. Ugu dambeynna waxaan ogaanaynaa inantii in deymo badan lagu yeeshay, islamarkaana aqalka deyntiisina laga rabo. Marka waxoogaa waa fikiraysaa, waxayna odhanaysaa sida lagu jiri karmaaye, maxaan sameey, iska dah shandadahaygan ee soo eegayay guriga ii camiray ayaa xaraashaya iyo xabadaydii gaadhiga ahayd, laakiin maxaan sameeyey, aad ayaan u jeclahay, labadoodana kama maarmay, dhin madax deyntaa ka weyn, labadaba waa xaraashaya. Kadibna internetka ayay soo gelaysaa, internetka dhigdhigaysaa. Sidoo kalena markaasi aan iyada loo soo wicin, qiimahana loo weydiinoo lagu xiijinba, nambarkii Doonka ayay gelinaysaa. Doonko markaa xiisadii jaamacadda ku jira ayaaba nafta loo keenaya, lasoo wacaya. Ugu dambeynna markaa waxaa lasoo hadlaysaba inantii Yuunahay, waxayna ku odhanaysaa shir ayaan leeyahay, sidaa darteed aad ayaan u cabsanaya, markaa i raac. Isaga ayaana markaa raacaya oo garab istaagaya. Kadibna markaa shirkii waa u soo dhammaanaya, islamarkaana waa ay soo baxaysaa, mise mar qura saaxiibadeedii Jiin hayd ayay arkaysaa iyo qolo kale, islamarkaana waxay ku casuumaysaa Jiin hudheel, waxayna odhanaysaa waxoogaa aynu iska soo yaraa qadqadayno. Markaa waxoogaa way diidaysaa arrinkaasina inuu dhaca ma rabta, islamarkaana Doonka ayaa odhanaya waanu aqbalnay qadada. Kadibna waa israacayeen, markaana waxoogaa waa ay wada sheekaysanayaan, waxaanay rabtaa inantii Jiin ahayd inay cafis weydiisato Yuun.
Laakiin Yun jaaniskaaba siin maysa, islamarkaana waa ay ku buuqaysaa. Waxoogaana markaa xanaan iyo waali ayaa ka dhacaysa meesha, markaana waa isaga tegaysa. Kadibna Doonka waa uu soo kaxaynaya, waxaanu ku odhanaya: "Marba hadday sheekadu sidaa tahay baa dee adeer naftaada ku tiirsanow, naftaada oo keliya ku tiirsanow, cidna haba yaraatee ha u baahan. Mar hadday xaaladaadu sidaa tahay saasuun samee." Kadibna markaa aqalkii ayaa uu geenaya, islamarkaana aqalkii ayaa gelaysaa. Sidoo kalena markaa way soo diyaargaroobaysaa, waxaana ka fikiraysaa Doonga, waxaana markaa rabtaa maanta inay jacaylkeeda u sheegata, haba yaraatee inaanay maanta la dhaafin. Kadibna markaa way u tegaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Aqalkii ayaa iga xidhmay." Isaguna waxau ku odhanaya: "Dhib male, kuwa ay shaqadooduba tahay inay furaan baa jira, kuwaasuun wac." Markaa waa ay naxaysaa, waxayna odhanaysaa: "Kan qalbada ayaaba taagan, haba yaraatee waxba fahmi maayaba." Kadib markaa waa ay ka tegaysaa, markaana isagii ayaa maskaxda ka galay. Mar walbana waxay rabtaa inay ku dhiirato, laakiin haddana dib ayay isku qabanaysaa. Dhanka kalena markaa Koonga ayaa lasoo wacayaa. Markaa inan aada u qaylinaysa ayaa soo wacaysa, inantana markaa waa la afduubtay. Sidoo kalena markaa inantii Yuun ahayd waxay odhanaysaa: "Khalaas, halkii ugu dambeysay ayay iga taagan tahay, waa inaan u sheegtaa." Mar walbana waxay sawiranaysaa iyadoo u sheeganaysaa: "Ma qarin kara intaa inka badan," ayay odhanaysaa, "ti kale wadnaha yar waa istaagayaa." Kadibna markaa waxaanu arkaynaa ninkii Doonga ahaa oo idhi Uber ayaa dilaaga ah, weliba markaa waa uu eryanaya oo kama hadhayo. Dambeynna markaa Uber gaadhigii ayuu istaajinayay, waxaanu odhanayaa: "Nafarkaaga yar dee been badan baa lagaa dhaadhiciyey, waxaan jirin ayaad isku hubsatay, ma istiri baaskoolad baan haystaa, this is baaskola." Markaa waxa uu ugu hanjabayay inuu isagana dilayo, sidoo kalena markaa uu inantii Yuun ahaydna u dhammaynayo. Dhanka kalena markaa waxaynu arkaynaa inantii Yuun ahayd oo soo diyaargarowday, islamarkaana rabta maanta inaanay arrintaasi la dhaafin oo ay soo dhammaysay, islamarkaana jacaylkeeda ay u sheegato Doongo. Kadibna markaa ninkii Uber ahaa waabu xanaaqaya, waxaana odhanaya: "Bes, adiga laftarkaagu way ku dhammaatay, si fiican ii dhegeyso warya." Bab xabadii ayuuba kusii daynaya, laakiin maxay kugu talaa, mar qura ayaa uu baaba'aya. Kadibna uu soo daba istaagaya, waxaanu ku odhanaya: "Oo kaale, caqli xumadaada ma sidaa yaree fudud ayaad rabtay inaad igu disho? Waa kuu dhammaatay." Sidoo kalena marka waxuu ku odhanaya: "Dadka xanuunkaa dareensiisay maanta aniga ayaa ku dareensiinaya." Islamarkaana halkii isagoo taagan ayuuba ugu dhammaynaya. Uber waa loo dhameeyey. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku eegyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobina like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.